Ramadaan kariim saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Soomaalida ee warbaahinta Libdho. Qodobo kala duwan oo xiiso badan ayaa idinku haynaya. Haddii aan ku bilownana, cadaadiska dowladda Maraykanku ay ku haysa ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa sii kordhaya tan iyo markii ay soo baxeen falalka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee laga soo sheegayo gobolka waqooyi Itoobiya Tigrayga, halkaasi ay weli ka socdaan dagaalada ka dhanka ah kooxda TPLF ay wadaan ciidamada dowladda Itoobiya oo taageera ka helaya kuwa Eritrea iyo maleeshiyaadka kooxdii laga turay maamulka gobolka waqooyi ee Tigrayga ee TPLF. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in xogaye Antony Blinken, waa xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka, uu la hadlay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, una sheegay in dowladda Maraykanku ay ka walwalsan tahay xaaladda bini'aadanimo iyo tan xuquuqda insaanka ee sii xumaanaysa ee ka jirta gobolka Tigrayga. Waxaa kale oo xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Antony Blinken oo kala hadlay Abiy Axmed xaaladda iyo ammaanka guud ee dalka Itoobiya oo faraha kasii baxaysa, isagoo sidoo kale ku ammaanay labada dowladood ee Eritrea iyo Itoobiya ballanqaadkoodii ahaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada uga saaraan gobolka Tigrayga. Xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey guddiga wadajirka ee xuquuqda aadanaha ee Itoobiya iyo kan hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanku baadhitaanka ku sameynayaan kuwii ka mas'uulka ahaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Tigrayga si cadaaladda loo horkeeno. Antony Blinken ayaa intaasi ku daray in maalmaha soo socda uu gobolka Geeska Afrika soo gaadhi doono ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanku u xilsaartay halkaasi, Ambassador Jeffrey, kaasi oo dhowaan mar uu hadlay eedeymo u jeediyey saddex ka mid ah hogaamiyaasha wadamada Geeska Afrika, isagoo sheegay inay si xun u wiiqeen horumarka gobolka Geeska Afrika. Maraykanka ayaa tan iyo markii uu tala dalkaasi la wareegay madaxweyne Joe Biden waxa uu si gaara ula socda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee militariga Itoobiya ay ka wadaan gobolka Tigrayga, isaga oo howlgalka militariga dowladda Abiy ka wado halkaasi uu hore ugu tilmaamay xogayihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken isir sifayn lagu hayo dadka waqooyiga wadankaasi dega ee Tigrayga. Aan ku soconno qodobada kale warkii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag uga hadlay iska horimaadyada u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda dhexe ee kasoo cusboonaatay gudaha magaalada Muqdisho. Antonio Guterres ayaa shaaca ka qaaday inuu aada uga walaacsan yahay xiisada dagaal ee haatan ka jirta Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay labada dhinac inay ka joogsadaan rabshad dambe, islamarkaana wax waliba ay ku xaliyaan wadahadal. Qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: xogayaha guud wuxuu aada uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu mar kale ku celinayaa baaqiisa ah in dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka joogsadaan rabshad dambe oo ay ku xaliyaan khilaafaadkooda wadahadal iyo isku tanaasul. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray afhayeenka xogayaha guud inuu xogayuhu ku boorinayo dhinacyada ishaya inay si degdega u bilaabaan wadahadalka si loo soo afjaro xiisada kaaloosan Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ku boorinayaa dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay si dhaqso leh dib u bilaabaan wadahadalada, islamarkaana ay gaadhaan heshiis ku salaysan hanaankii doorashada 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020 iyo soo jeedintii Baydhabo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay dhankeeda inay si weyn uga walaacsan tahay rabshadaha Muqdisho ka curtay Axaddii, isagoo wacad ku maray Maraykanku inuu cunaqabateyn iyo xayiraad kusoo rogi doono waxa uu ku tilmaamay qaswadayaal siyaasadeed, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Ned Price. Maraykanka ayaa baaqiisa ku biiriyey diidmada caalamiga ee ka imanaysa dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ee ku baaqaya in ismariwaaga wada xaajood lagu dhammeeyo oo aan xoog iyo go'aan dhinac keliya lagu dhaqaaqin. Maraykanka ayaa sheegay in aan dagaal xal furan aanu marnaba ahayn xalka khilaafka siyaasadda, isagoo ku hanjabay inuu ka baaraandegi doono agab kasta oo uu adeegsan karo si tallaabo looga qaado waxa uu ku tilmaamay qaswadayaasha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa tallaabooyinka uu Maraykanku ka fikiraya ka mid a cunaqabataynta xayiraado dhanka fiisaha iyo safarka ah si loogu jawaabo dadka wada dadaalada lagu wiiqayo xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka. Qaraarada kala duwan ee kasoo baxay Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa imanaya iyadoo haatan xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho oo qaybo ka mid ah ay isku horfadhiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa kale ee taabacsan mucaaridka kana soo horjeeda muddo kororsiga dhowaan loo sameeyey madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan eegnaa wararkii ugu dambeeyay Muqdisho ka imanayaan, ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciidamo kale oo diideen muddo kororsiga oo ay hogaaminayaan Saadiq John iyo sidoo kale Jenaraal Yuusuf Indhacadde ayaa iskaga guuray agagaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, halkaasoo ay ku sugnaayeen habeenadii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ka dhaceen dagaalo xoogan. Ciidamada ayaa wararka laga helay waxa ay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaasi oo iyaga iyo madaxda la socota ay fadhiisan cusub ka samaysteen. Jenaraal Saadiq John iyo Jenaraal Yuusuf Indhacadde ayaa lagu waramaya inay tallaabadan ay qaadeen ku sheegeen istiraatiijiyad ciidan oo ay kaga aag bedesheen xarumahoodii hore, waxaana haatan ay u muuqdaan inay isku fidiyeen deegaano cusub iyagoo kusoo dhowaanaya dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay sidoo kale isku dhinac noqdeen ciidamo kale oo hore u haystay xaafadda Barmuudo, Dabka iyo qaybo ka mid ah Howlwadaag, kuwaasi oo iyaguna kasoo horjeeda dowladda islamarkaana garabkiisa ah ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda haatan Xasan Cali Khayre. Arrintan ayaa ka dhigan in wadada inta badan xaafadaha ka hooseeya Maka Almukarama oo ka tirsan Howlwadaag iyo Hodan ay haystaan ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana haatan doonaya in ay talada dalka ka qaadaan xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa bilaabay inay furaan wadada u dhaxaysa isgoyska kilomitir 4 iyo Tarabuunka, halkaasi oo ay hore dhufays uga samaysteen ciidamo ka tirsanaa kuwa taageersan mucaaridka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho wararka ka imanaya ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay gobolada dalka qaybo ka mid a kasoo daadguraysay ciidamadii halkaasi joogay, iyagoo qaarkood diyaarad kaga soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo kor u sii qaaday maanta walaaca laga qabo inay dhacaan dagaalo kale oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaridka. Dhinaca kale, waxaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iskaga guuray dadkii rayidka ahaa ee magaalada deganaa, iyagoo ka cabsi qaba dagaalo dushooda ka dhaca saacad kasta, maadaama dhinacyada iska soo horjeeda ay aada isugu dhow yihiin. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa dhankiisa sheegay in qalalaasaha ammaan in ka jira caasimada Soomaaliya ay jaanis u tahay kooxaha Shabaabka iyo Daacish, islamarkaana ay dhici karaan inay ka faa'iidaystaan xaaladda taagan ee ay u kala jabeen ciidamada dowladda iyo mucaaridku. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan ah mid degan, si gaara xaafadihii hore loogu dagaalamay ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaaga. Hase yeeshee, xaaladda ayaa waqti kasta laga filan karaa isku dhacyo dagaal oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaridka taageersan ee haatan isku hor fadhiya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka warbaahinta Libdha. Dowladda Turkiga ayaa loogu baaqay inay howlgeliso gantaalaha muranka xoogan ka dhex dhaliyay Ankara iyo Washington ee nidaamka difaaca cirka ee S-400, kuwaasi oo uu sameeyo dalka Ruushka, islamarkaana khilaaf xoogan hore uga dhex dhaliyay dalalka Maraykanka iyo Turkiga iyo sidoo kale xubnaha qaybta ka ah ururka gaashaanbuurta NATO. Dalabkani ayaa ka yimi hogaamiyaha xisbiga garabka midig ee dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Turkiga, magaciisana loo soo gaabiyo MHP, oo xulafo la ah xisbiga talada haya ee cadaaladda iyo horumarka, waxaana u soo jeediyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dhaqangelinta isticmaalka iyo soo iibsashada qaybo kale oo ka mid ah nidaamka gantaalaha difaaca cirka Ruushka ee S-400, kadib dhawaqii madaxweynaha wadanka Maraykanka uu dhowaan ugu aqoonsaday in boqortooyadii Cismaaniyiintu ay xasuuq u geysteen dadka rayidka ee reer Armeniya, tallaabadaasi oo ka cadhaystay dowladda iyo shacabka dalka Turkiga. Devlet Bahçeli oo ah hogaamiyaha xisbiga garabka midig ee dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Turkiga ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey dowladda dalkiisa in dowladda Maraykanka ay ka dalbadaan soo celinta lacagihii ay hore ugaga dalbadeen dowladda fadhigeedu yahay Washington iibka diyaaradaha jeelka cusub ee casriga ee difaaca cirka dalkaasi uu sameeyo ee F-35. Dowladda Turkiga ayaa hore xukuumadda Moscow uga soo iibsatay nidaamka gantaalaha difaaca cirka S-400, arrintaasi oo si weyn uga cadhaysiisay dowladda Maraykanka oo Turkiga ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO. 24-kii bishan Abriil oo ku beegneyd xuska sanad gudaha 106aad ee kasoo wareegtay xuska dadka reer Armeniya ee ay dileen dowladii Cismaaniyiinta oo sanad walba laga xuso dalkaasi iyo kuwo kale, ayuu madaxweynaha wadanka Maraykanku si rasmi ugu aqoonsaday inay ahaayeen xasuuq loo geystay dadka rayidka ee wadanka Armeniya. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeynna dowladda Iiraan iyo maamulka Israa'iil ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaya xiisada dhanka colaada ee u dhaxaysa Tel Aviv iyo Tehraan, taasi oo soo jirtay tan iyo aasaaskii Israa'iil, markaasi oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inaanay aqoonsan doonin maamulka Yuhuudda ee la dhoobdhoobay, iyadoo taasi beddelkeeda maamulka Netanyahu ay wacad ku mareen inay ka hortagi doonaan khatarta Iiraan ee gobolka iyo sidii aanay u heli lahayn samaysashada hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan Major General Xuseen Salaami ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in xukuumaddiisu diyaarisay qorshe kasta oo ka dhana maamulka Israel, islamarkaana ay ka hortagayaan tallaabo walba oo ay ku bartilmaameedsanayaan horumarada kala duwan ee dowladda kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Falalka xun ee sahruuniyaddu ka geysteen gobolka ayaan markasta kasoo horjeedsan doona, annagoo Israel usoo bandhigi doona khatarta dhabta ee mustaqbalka. Haddii ay sii wadaan waxa ay ku kacayaan, iyagu waxa ay usii dhowaanayaan inay burburaan, ayuu yidhi Major General Xuseen Salami, isagoo intaasi ku daray in dowladda Tehran ay dhan walba ka dhammaystirtay burburka dowladda Yuhuudda. Dhinaca kale, Maxamed Baqari oo ah madaxa shaqaalaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa dhowaan wacad ku maray inay ka aargudan doonaan tallaabo kasta oo suuragal ah oo ay Israel ku bartilmaameedsato goobaha nukliyeerka dalkooda, xilligaasi oo ay dhowaan weerareen warshadda hubka nukliyeerka ee Iiraan. Waxa uu generaalku sheegay inay wadaan wejiga iska caabinta maamulka Yuhuudda. Qorshaha dowladda Iiraan u dejisay weerarka Israel ayaa lagu tilmaamay inuu yahay qorshe dhammays ah oo ay iska kaashanayaan Iiraan, Syria iyo kooxda Xisbullah, kuwaasi oo isku afkartay weeraro ka dhana maamulka Israel, iyadoo dhowaan weerar gantaal lagu turay gudaha Israel laguna duqeeyey warshad qarsoodi ah oo Israel ay ku samaysato hubka nukliyeerka. Weerarkaasi oo la xaqiijiyey inuu khasaare kala duwan soo gaarsiiyey warshadda hubka nukliyeerka maamulka Yuhuudda. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wartabinteennii warbaahinta Libdho. Warka xigaytana ku kulmi doono, nabadgelyo.